Kariim, wakhtigaaba inagu soo kooban, waxaa inoo hadhay mas-uuliyiinta iyaguna halkan fadhiya. Iminka waxaan jeclay in halkan kusoo dhaweeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf, oo isaguna bal ka hadli doona doorka barnaamijkani iyo muddadii ay soo wadeen iyo iminka oo.
Dhammaan marti sharafta ka soo qeyb gashay xidhitaanka barnaamijkan Kasmaal ee bishii barakaysneed ee Ramadaan oo dhammaad ku dhow maanta aynu soo gabagabeyneyno, uu ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, Horumarinta Maaliyadda, Muse Ibraahim Yuusuf, iyo shirkadda Somtel, dhaqanka iyo culimada Heelo oo isaguna mulkiilayaasha TV-yada dalka ka mid ah, in badanna wariye soo ahaa. Dhammaantiin marti sharafta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waanu bogaadinaynaa shirkadda Somtel iyo Horn Cable TV ba barnaamijkan muddadaas ay soo wadeen iyo hawshaas iyo dadaalka tacabka ay geliyeen iyo dadka kasoo qaybgalayaashii iyo tartamayaashii, intii guuleysatay ee abaalmarinta iyo xaqaliidii ka heshay iyo intii guuldaraysatay ee runtii ujeedkii ka lahayd aan weli gaadhinna, laakiin cilmi iyo aqoon runtii ka kororsaday. Guud ahaan kasoo qaybgalayaasha waanu bogaadinaynaa, waanan u hambalyeynaynaa. Ka wasaaradda warfaafin ahaana waanu dhiiri gelinaynaa in barnaamijyada iyo brograamyada noocan oo kalea guud ahaan dalka laga qabto, oo TV-yada dawliga ah iyo kuwa madaxa banaanimo si guud qaran ahaan inaynu dhalinyarta aynu jaanis siino oo uu qofku kobcinta garaadkiisa ama su-aalaha diini ha noqdaan amaba mid maadiyaba ha noqdaan, runtii inuu qofku uu jaanis u helo amaba su-aala la weydiin karo. Deetana qofku intuu halkan uu soo fadhiisto bulshada horteeda su-aalo runtii lagu weydiiyo, deetana su-aalahaas wixii uu garanayo runtii uu ka jawaabaa, waxay keenaysaa bulshada iyo mujtamaca guud ahaan inta kale inay dhiirato oo barnaamijyada noocan oo kale ah runtii ay kusoo dhiirato. Marka wasaaradda warfaafin ahaan runtii aad baanu u dhiiri gelinaynaa shirkadda Somtela si gaara baan oo muddo dheer barnaamijkan soo waday. Markii horena uu ka bixi jiray TV-ga qaranka, imikana uu ka baxo Horn Cable TV. Runtii iyagana waanu bogaadinaynaa joogtayntaas ay sameeyeen waktigaa dheer ayaa runtii waxaan loo dhigaaba jirin. Waxaa ku ammaanan mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel oo imikaba Khadar uu inala joogo. Runtii waanu bogaadinaynaa ka wasaarad ahaan. Su-aalaha ka baxa inta badan dadka la weydiiyaa waxay iskugu badan yihiin dhaqankeenii amaba taariikhdeenii iyo dadkii gabayadii hal abuurka ee dalkan Somaliland taariikhda ama guud ahaan Soomaaliba taariikhda ku lahaa, amba xilligay dhasheen, gabayadoodii iyo taariikhdoodii. Kolley dee macalimiintaa soo diyaarisayna iyagana waan uga mahad celinaynaa. Mar labaadka marka laga yimaado dhaqankeenna iyo waxyaabahay ummad ama bulsho ay ku faanto ay tahay waxyaabaha dhaqanka ee asaaska u ah, waxaa kaloo iyagoona de marjaca u dambeeya loo noqda waa diintii Islaamka. Iyadana su-aalaha diiniga ah in dadka dhalinyarteena lagu kordhiyo oo la baro oo la weydiiyana runtii iyadana waanu dee bogaadinaynaa, oo su ardayga dabadda fadhiya ee shaashadda ka daawanaya iyo dadka dabadda ka daawanayaba runtii waxay su-aalaha mar walba maskaxdu kobcin bay samaynaysaa. Annaga iyaga habeenkii markaanu daawanayno su-aalaha marka uu Xasan iyo tiimkiisii hore Cabdirasaaq iyo weydiinayeen, dee runtii su-aalo fara badanoo waxa kaasoo horbaxaya runtii adigu aanad garanayn, oo deetana adigu sidaad ugu nasnasiibinayso adigii baa la raacraacayo laba ka tuurta iyo ma garanaysaa dadkaa kuu codayn karada. Marka adigii oo la raacraacayo jeclaysanaya ayaad su-aashii amba qofkii uu garan waayaya amba qofkii uu garanaya. Marka waxay ka turjumaysaa in cilmigu bulshada dhexdiisa uu dhex yaallo, qof wax walba garanaya runtii iyadana aan olin. Haddii aan macalinka amaba macalinka jaamacadda Admas ku hadlayey su-aashiisii xasiidda aan tix raaco, waxaa jira deegaanadeennu guud ahaan Somaliland marka la yidhaahdo waxay ku kala hadlaan terminology u gaara. Reer hawdku terminology gaara bay leeyihin, reer galbeedkuna terminology gaara iyo ereyo gaara ayaa ay runtii ay leeyihiin. Ereye inaga wada dhexeeyo guud ahaan Soomaaliya inaga wada dhexeeyaana way jiraan. Maalin baa waxaan xasuustaa Gaariya, Ilaahay ha u naxariistee, oo casharadii Jaamacadda Hargeysa Somalia literatureka dhigaya ayaa gabayba waxa ku jirtay waxay ahayd "Wuu iga tabaaqilay wuxuu tarayay waagii", gabay noocaas. Deetana tabaaqilkii ayaa ardaydii qof karta la waayey. War ereygaa maa garanaysaan buuri. Deetana ereygii baa cid garata oo.
Oo soo saar war qoladii reer Gabiley ee beeraleydii reer Boorame miyaanaydi ku jirin? Dabadeetana qaar baa yidhi annaga ah ma tabaaqil baa garan weydeen buu deetana yidhi. Taade waa been baa ka sheegaysaane, beeraleyda maan ahayn buu yidhi. Marka micnihi tabaaqil waxa la yaabaa haruurka marka la shiniyeynayo ee mala la daadinayo ee uu haruurka kala yar fogfogaado ayaa la yidhaha, amba uu si fiican malaa usoo bixi waayo baa uu iga tabaaqilay. Marka ereyada abwaaniinta qoladaa diyaarinaysaba inaanay xasiidana u badine, afkii reer hawdkana iyaga laftooda iyo kii geelanana iyagana ay ku soo daraana, Yuusuf Shaacir iyo tiimka kale ku jirana, maadaama macalinku isagoo mawduuca ka hadlay anu afkii reer hawdkana kusoo dara la. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda iyo Horn Cable TV iyo guud ahaan warbaahinta qaranka ee baahinaysay wana waan u mahad celinaya. Insha Allahuna annaga iyo Somtel dee horena waan usoo wada shaqeynay ka wasaaradda warfaafin ahaan, imikana diyaar ayaanu u nahay oo TV-ga qaranku sidaa uu heela sheegay dee waa hooyadii warbaahinta dowladda. Markaa runtii waa TV-gii guud ahaan dalkeenu uu wada leeyahay, waa hanti iyo asad runtii inaga wada dhexeeya aynu wada leenahay, inaynu tayeyno oo aynu kor u qaadno oo aynu kobcino oo barnaamijyo qiimale runtii ay ka baxaan oo dadka dhegeystayaashiisa iyo dhegeystayaashiisa aynu runtii ilaalinaa. Runtii waxay wax u tahay qaranka mar walba tiir dee qeyb ka mid aynu dhisayna bay runtii ay u tahay. Horn Cable TV iyo kuwa kalena dee warbaahinteeni qaranka iyo asadkeeni unbay runtii ka mid yihiin. Marka waxaanu jecel lahay annagu inaan mar walba gacmo furan iyo qalbi furan baanu kusoo dhaweyneynaa shirkadda Somtel iyo guud ahaan shirkadaha kale ee wixii curin iyo barnaamijyo noocan oo kale oo dadku iyo mujtamacu faa'iide ka faa'iideynayaba. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.